Ugaas Yaasiin, guddoomiyaha degmada Waaciye oo caawa marti loo yahay, xildhibaanada heer Puntland iyo heer degmo, saraakiisha oo ugu horreeyo Jenaraal Dhakuulbayr, Kornayl Khaalid Ukun, cuqaasha, culimmada, nabadoonnada, haweenka, aqoon-yahanka, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Intaa ka bacdii, hadalku waa kooban yahay. Sida la sheegana wuxuu ku kooban yahay mahadcelin iyo soo dhoweyn. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna Ilaahay baa mahad leh. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa garaadadeenna iyo ugaaskeenna sharafta badan oo dhulka dheer iyo wakhtiga dheer u soo maray. Mahadcelin waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidii horay loo sheegay, adinkaa mahadcelinta xaqu lahaa, waadna mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan deegaamada iyo xarunta degmada Waaciye, maamul iyo shacabba, sidii quruxda badnayd oo ay u soo dhoweeyeen waftiga isimadooda ay jecel yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kelmaddeena nidhaahno: soo dhowaada isimada, meel laydinka jecel yahay, degmadiinnii, dadkiinnii, deegaankiinnii, qalbiini jecel, caloolayni jecel oo ay ikhlaas ka tahay, ku soo dhowaada. Soo dhowayn ka gadaal waxaan rabaa inaan dhaho: caawa meeshaynu fadhinaa waa degmada Waaciye. Degmada Waaciye teebay tahay? Degmada Waaciye markii uu dhacay dagaalkii gumaadka ahaa oo shacabka, culimmada, isimada, aqoon-yahanka, ciyaalka, hooyooyinka, masaajidada, cusbitaallada aan loo kala aabba yeelay ee degmada Laascaanoo duqaynta ku socotay, farriin bay dirtay ah: "Waddaa igu furan bannaan, waraabaan keli u ahay, aan isweheshanno walaalayaal." Markay farriintaasi Laascaanood ka timi, degmada Waaciye waxaa ka baxay Jenaraal Dhukayl Bayr iyo dhiiranayaashii ciidanka ahaa uu hoggaaminayey. Waxayna degeen, dhufaysna ka samaysteen dhanka bari oo dhibaato ballaaran ay kaga socotay degmada Laascaanood. Waa u dhinteen, waa u dhaawacmeen. Mana aha mid la sheeganayo ama mahadcelin laga sugaye, waa laa shukra calaa waajib, waajibaad saaraa in yar oo ka mida oo ay guteen bay ahayd. Waxaan rabnaa, guul baan gaarray, Ilaahay baa ina siiyey, laakiin guusha see loo gaaray, sababteedu sidee ahayd? Waxaa jiray nin oday ah, gabar buu dhalay Dhool la yidhaahdo. Wuxuu siiyey wiil. Markay wiilal u dhashay muddo kadib baa odagii iyo wiilkii inankii ula xidhiiday muran dhex maray. Haddii wiilkuu arkay oo soo cindhacadaynaya, wuxuu yidhi: "Maandhow, haddaanan anigu dhalan oo Dhool dhalin, war carruurtaadu ma dhalateen." Haddii aan isimada SSC Khaatumo 14-kii isim Laascaanood isugu iman, guddigii geesayaasha ahaa oo 33-ka ahaa iyo garaadadu go'aan qurux badan soo saarin 6dii Februari, kelmaddii saamaynta la badnayd aanu Garaad Jaamac odhan oo ahayd "Dagaalka gala." Hawl badan haddaanay qaban reer Khaatumo ay hoggaaminayaan isimadooda iyo dhammaan Dhulbahante iyo dhammaan reer Khaatumo calooshooda midayn, meel aanay u wada jeensan, lama gaareen guusha inu caawa waxa weeye u dabaaldegayno ama isaga mahad celinayno. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan leenahay sii adkeeya, halkaasna ka sii wada. Dadku sidiisaba wuxuu u dhashaa labo: Waa dulmidoon iyo dulmudiide. Waxaa jidha kelmadda aan ka sheekaynay oo saamaynta badan dadka inta dulmiga diiddaa ilaa maantidii la yidhi ilaa maanta markay maqlaan waa ku raaxaystaan, laakiin inta dulmiga doontaa waa ka cadhoodaan, calooshooduna waa gubataa. 25-kii bishii 8 Agosto, maalintii guusha la gaaray, waxaa jirtay markii ciidankii dulmidoonka ahaa oo maatada ay xasuuqayay uu jabay, kalana cararay, tiknikadii iyo baabuurtii ay wateenna aamini waayeen inay ku cararaan. Nin waliba uu yidhi cagtaydo i bixi, kabihiina gacanta lagu qaatay. Waxa la saaray mar walba meeshii aad ku aragtoba hadal kale hore uu jiray, laakiin saamayntiisa wadna oo ah waxbaa baallahayga yaacay. Waxaan rabnaa marka maanta, sida la sheegay, waxaynu u fadhinaa midhaheedii. Maanta waxaynu leenahay dowladnimada gala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.